Asalaamu calaykum, soo dhawaada YouTube channelkayga Isha Casiis. Maanta ujeedii waxaan joognaa Ika oo waxaan markasta aadana ii gaday. Oh, thank you. Waxaa
Fiican hadda kusin hadda si loo arkaa.
Thank you.
Kaas.
Mahadsanid. So marka maxaa la dhahay, hooyo inta aad adeegayna wax ka adeegaynaa, aabana ma garatay banaanka bal banaanka Wax uu soo nagu sugaabay meel kusoo baxay.
Sugaya.
Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan su'aalo ku gadgaadno ka dhacda su'aalo naga dhex hadlo. So marka insha Allah daawasho wacan. Hadda waa adeegaynaa xoogaha, marka adeegna kadib isku soo noqon doonaa. Bye bye.
Hadda iibkii baa la joogaa.
Waa soo adeegnay, aada ma garta aabbo sugeynaa. Soo jeedin waxaan aad ma soo gaday bisla kale sii geynaya oo kusoo dhaweynayna mana.
Aabbaa lagu sii dhaweynaya, soo dhaqaajiya. Waa kaas, nala socda, nala socda. Ha u yimaadeen awta. Waxaan gaariyaasha iska jir. Waa gaarigan waa socda isaga, waa maxaa ka qalda odayga? Maxaa leedahay? Hadiyad baa lagu keenay.
Aduu wax lii keeni maysid.
Ay markii saddexaad iyo haddana. Markii saddexaad iyo haddana.
Wax lii keeni maysid.
Anaa soo iibiyey, ubax anaa keenay. Ah. Waa markii saddexaad, jeclii saddexaad.
Saa ujeediin aabaa la joognaa, gaariga soo kornay aba, laakiin maxaa la dhahay, videogii hore dadku su-aala said u jeclaadeen mugta. So marka waxaa ku fikirnay ani aad marka hadda dhahday ikaan igu soo maraynaa, waxaa dhahay aabo ka yar boobsii saddex su-aal iyo afar su-aal waxay ahaataba su-aalaha darsii weydii, because dadkay ku xiiseynaya.
Koofiyadda waa iska siibsado, waa kugu soo tuuri alaabta.
Ha, marka raalli marka inaan su-aalo sii dhamaystirno.
Ha, way weydiin kartaa, waxaad weydiin kartaa waxa macquul ay ka Inkastoo ay fiicnaan lahay in qofka waxaa la yidhaha war bal sii diyaar garo, waxaasaan ku weydiin, waxaasaan ku weydiinaya, laakiin waa kadis bixin kadis le soo daaya, kadiska dhib mala, insha Allah soo daaya, soo urgufa, anna waan sii urgufaya una.
Ani aad waa kusoo tashanay maanta. Anaga Marka cabaarka intaan sii taagnaan karna, hadhow dhaqaaq karna, gaariga noo taagnaan kara ma.
Okay.
Soo dhib malaha. Run ahaantii su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, intee meelood tagtagtay, u dalxiistay, u dhooftay ama lugta saartay? Intee meel, wadan, magaalo? Haddaan Yurubta ka bilowno. Meeqa?
Okay, horta haddaan hadda idhaaho dhul waa dhulkan ku dhalashay oo waa dhinaca Etoobiya weeye. Horena waa kuu sheegay meesha aan ku dhashay iyo waxa dhawaanay kuu sheegay. Ayadana dee Afrika meelaha aan ka tegay Etoobiya iyo waa kuu sheegi doonaa magaalooyinka aan tegey. Laakiin horta inta badan waxaan maray Yurubtaan dhex maray. Waxaan tegey Ingiriiska, waan tegey Ingiriiska, waan tegey isaga dhowr magaalana waan ka tegey. Waxa aan kaloo tegey Jarmalkaan tegey, waxaan kaloo tegey Holland baan tegey, waxaan kaloo tegey Denmark baan tegey, waxa aan kale oon tegey meesha Norway, waxaan tegey oo kale Finland.
Oh, maasha Allah, meel badan.
Ayadana waan tegey, haa, waa inta aan Yurubta ka tegey. Turkiga waan tegey asna.
Turkiga jeclahay.
Ah, waan tegey isaga.
Qatar said maa noqotay?
Waa caadi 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 ma kama shalaynaya dee. Haddana waa safarro kale waaban geli lahaa, laakiin safaradii de waxaaba hadda xanibay bahalkan xanuunkan dhibka badan ahaa oo maaragtay leeyahay bal aad Aad ha la iskaga ilaaliya aan leeyahay, maaragtay haddii la yidhaahdo maaragtay waa dhib batay, dadkana alla kala fogaada la leeyahay.
Ilaa ka ilaa guriga laga ilaaliyo.
Waxaan kaloo tegey Maraykankan tegey asna oo si aad la iga soo dhigay dad aanan Intaan ku dhimanta adiga soo ma dalxiiskeeda.
Abi waa dalxiisa wallahi, maasha Allah, waa dalxiista wallahi. Anigu mar baa bixi rabaa, mar baa saa u baxa mataqaanaa, wali weynaa ku dheh.
Marka Maraykan waa tegey, Yurubtaana waa intaas aan sheegaan tegey. Haddana anigu waxaan ku noolahay joogaa Sweden baan joogaa aan ku noolahay. Waxaan ku noolahay magaalo leeyahay Falkenberg oo u dhaxaysa Göteborg iyo Malmo. Göteborg waa magaalo madaxa labaad, Malmona waa magaalo madaxa saddexaad weeye. Labada dhexdooda ah meel ayaan maaragtay aan deganahay. Oo haddii aan aado xagga Denmark aadana wax yar waxay ii jirtaa 2 saac bar bay ii jirtaa aan soconayaa. Norway haddaan aadana 3 saacadood bay u soconayaa. Finland oo kalena doon baan u raacayaa. Marka dhulka Yurubna waa isku xidhan yihiin, waa sida dee maaragtay qiyaastii maxaa kaga soo qaada, waa Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Djibouti, ya wixii sidaas oo kale, Somaliland. Dadku waa wax maaragtay wax saa iskugu dhadhow, sida isugu dhadhow yihiin oo kale ayay isugu dhadhow yihiin, ma garatay? Marka
Afrika haddaa ku weydiina, Afrika intee ka tagtay?
Afrika ayada waxaan tegey meelaha aan tegey Kenya ka mid ah.
Sida magaalooyinka camal.
Kenya waan tegey. Waxaan tegey oo kale Soomaaliya waan tegey. Soomaaliya meelo badan baan ka maray, ilaa Boosaaso waan tegey, ilaa iyo Hargeysa waan tegey, ilaa iyo waxaan tegey Berbera, waxaan tegey Booramaan tegey, waxaan tegey Laascaanaan tegey.
Waxaan tegey, maxaan ku dhahay, Garow waan tegey, Gaalkacayaan tegey, Dhuusamareeb baan tegey, waxaan tegey Gurceel iyo Matabaan iyo kusoo wadaa Gurceel iyo Matabaan iyo waa tegey Dhuusa baashi meesha la baashi iyo Dhuusamareeb iyo maxaan ku dhahay Dhuusamareeb xitaa waan ku noolaan jiray.
Kismaayo.
Galaaskiga afraad ilaa galaaska sideed baan ka dhigin jiray. Waan xasuustaa, waxaan xasuustaa meel wuxuu lahaan jiray balli buu lahaan jirtay Dhuusamareeb oo Galdhoogalaa la dhihi jiray, kaasaan ku dabaalan jiray. Aad baan u xasuustaa. Beledweyne secondary schoolkii baan kaga soo baxay isla Beledweyne oo waxaan dhigan jiray Dugsiga sare Axmed Warsame.
Oh, Beledweyne school ka dhiganaysa.
Ayaan ka soo haa, Axmed Warsame, haa.
Waa hadda ogaanaya Beledweyne
De xilliga hooyadaas maana baran, laakiin marka waxaa jiroo kale waxaan tegey Xamar oo kale, Balcad, Jooha, Jalalaqsi, dhulkaas. Xamar xitaa secondary-ga form 1 ilaa form 3 waxaan ka dhiganayay Banaadir sare oo u dhow, maxaan ku dhahaa, Tarbuunka iyo warshadii kookada iyo u dhow. Halkaasaa secondary schoolka kaga soo baxay iyadana.
Sax, maasha Allah.
Kadib business iyo waxaas gale. Kadib awalba haa awalna dee
Adiga noo dhibaya.
Awal dhulkaas waxaan aaday Soomaaliya aan tegay waa markii dagaaladii 7 7-ka ay dhacayeen, dhowr iyo toban sana markaa jiray oo iska yaraa. Dadkii qaxay baan ahayn. Waxaan ku qaxnay markaa ay Dhuusamareeb baanu tagnay.
Dhuusamareeb cayba u malayn.
May, waa magaalo magaceed weeye.
Magaalo xiraan noqon.
Waxaa tegay Gurceel meel la yidhaahaan tagnay, waxaan tagnay Balan Ballaan tagnay, dhulalkaasoo dhan waan tagnay.
Dhuusamareeb.
Markii dambena waxa weeye Soomaaliya ayaduna ay dhibkii iyo burburkii uu ka waxaysmay. Waxaana joogay Beledweyne aan joogay. Kadibna waxaan ku noolaa meesha magaalada Luuq Jalow baan ku noolaa oo Beledweyne agteeda ah, qaxootiyadii Luuq Jalow ayaan ku noolaa. Waxaan ku lahaa meelo shineemo iyo videolaha baan ku lahaa oo Luuq Jalow meel la yidhaha, meel Camalow la yidhaahay iyo waan tegi jiray Jiiqley, Booca meel la yidhaahay iyo Garaashka meel la yidhaahay iyo Nolol badan baa mari jiray, haa.
Nolol baa soo martay, soo
Kadib wax kastaba haata meelaha dee ma wada tirin kara, meelo badan baa maray, okay.
Runtii, maasha Allah, meelo badan baa tagtay. Waa interessant oo magacaashooda weligeed laga maqlin xataa. Siiba weliba ay kusii taalo dhanka Afrika, Soomaaliya gaarsi ahaan.
Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya intaa, laakiin Jabuuti anu dirna waan jooga, waxba ima jirinoo tareenkaaba la raaci jiray.
Jabuuti waa tagtay maana?
Ma tegin, waxba iima jirin, ma tegi jirin.
Laakiin dadka Jabuuti aan xasuustaa anaga dirdhaw geeskan xagaaga soo aadi
Way imaan jireen marka kuwa xagaaga maaragtay ayay imaan jireen marka.
So maasha Allah, su-aasha ugu horeysa xagga kaga baxnay. Su-aasha labaad maxaa?
Su-aasha labaad waxaa ku dhihi lahaa, horta gaari waa wadataa, gaariyaal badan baa wadataa. So waxaa ku weydiin lahaa gaarigee baa ugu jeceshaadi?
Ani sideedaba
Ama aad xiisaysaa?
Aa xiisaysaa.
Horta waxaan jeclahay baabuurtan ay Jarmalku leeyihiin.
Gaariyaasha Jarmalkaa jeceshaa?
Gaariyaasha Jarmalka leeyihiin. Waxaan jeclahay gaarigan la yidhaha Mercedes oo kale.
Ko.
Gaariga la yidhaha Audiga la yidhaaho.
Laba.
Gaariga la yidhaha, maxaa ku dhahay, Volkswagenka. Gaariga la yidhaha BMW-ga.
Afar.
Baabuurta Jarmalka ayaan aad u xiiseynaya oo aan jeclahay. Hadday soo raacaan baabuurta kale ay soo raacaan, dee kolley Soomaali horta say u badan tahay baabuurkan Toyota la yidhaha jecel, laakiin ani Ilaahay amarkii kama helo baabuurkaas. Qaar badan oo halka joogana
Toyota waxay dhahaan way adag yahay gaarigaas, waa gaari adag.
Qaar badanna Volvoha jecel yihiin oo Volvohana waxa waa qarashkiisa badan. Oo waxa weeye markii service la yidhaaho qarashkiisa aad u badan. Marka anu baabuurta kuwaas Jarmalka ayaan ku haystaa. Intaan socdayna baabuurta Jarmalkan u badnaa waxa aan wato. Welina wax dhibna kalama kulmino. Waa settle weeyaan. Kadib waxa aan iibsaday Volkswagen baan iibsaday, gaari Toyota aan iska dhigay oo markaa asna ugu dambeysay aan watay ayaan Volkswagen oo la yidhaaha Tron la yidhaaho oo toddoba qof qaada oo hadda kanaan saaranahay ah. Kanaan iibsaday 160,000 baa laga siiyey. Hadda 4 sano ayaa qiyaastii waan wataa. 160,000 oo dee lacagtana waxaan ku bixin jiray wax yaroo haafta asiga.
Barbar, tartiib.
Laakiin waan iska dhameeyey. Hadba wixii aan helo markii aan wax iska waxeeyo, bishii 5,000 ii suurta gasho, jag baan kusii jiray.
Shaqaysaa.
Afar, haa, 3,000 waxay soo jag waan iska dhameeyey. Hal karoon lagagama laha hadda. Waa gaari fiican, aad u fiican. Waa hadiisa waxuu kaa cunay male, waa baabuurta milyooga hawada u fiican. Waa 2014-kii. Kan kale hadda aan wato asna gaariga kale idinku imaan jiray cas isagana. Kaas waxa weye kaas waxa weeyaan waxaa la dhahaa asna waa Volkswagen, waa Golf asna waa la dhahaa. Kan Tron baa la kaa Golf baa la yidhahaa. Asna waa 2014-ka, waa baabuurta aad u fiican weliba markay noqoto safarka oo kale. Asaga iskuma dhibaysid oo xagga horena camera ku leeyahay, xagga dambena camera ku leeyahay. Socodka aad socoto waad u xidhaysaa baalka, badhada baa u taabanaysaa.
Waad soconaysaa.
Labada waad soconaysaa. Markaad aad motorwayga, highwayga waxa aad fuusho, xataa baabuurta kaa horeysa kama qabanaysa, asaga automatic kaga qabanaya. Ma fahamtay? Saas oo socdo meel kasta, saas wuxuu uu khalad u sameeyaa, saas qabanaya wax kasta.
Waa ku caawinaya.
Haa, waxaa kasii daroo ka fiican xilliga barafka jiro kale markaan shaqo tegayo, kan waa iska xaraya, geerashka iskaga ridaa.
Isaga banaankaa dhigtaa, geerash bale iyo parking, meesha banaanka baabuurka la dhigto. Marka meeshan geerashka gudaha waxaa laga qaadaa 300 iyo waxaa laga qaadaa 60 karoon lacagta karoonka ee Sweden. Kaana 80 waxbaa laga qaadaa. Marka xilliga barafka jira kaasaa banaanka dhigaa. Wuxuu leeyahay wax la yidhaha motor farm la yidhaha.
80 maxaa ka 800 karoon?
84 karoon ee bas bishii.
Karoon bishii.
Waa banaanka baarkeerinka banaanka.
Bishii.
Marka wuxuu leeyahay, haa, wuxuu leeyahay Haa, wuxuu leeyahay bahal yar oo wuxuu leeyahay la yidhaaho, maxaan ku dhahay, motor farm la yidhaaho leeyahay.
Kirada ku daraysaa.
Hadda waa kana kan furihiisa, isagu waa kan. Waa kan hadda wata kala furihiisa, waa kan weeyaan. Gaarigan kale way kala yar weeyihiin. Marka kaas wuxuu dheer yahay wataa bahalkaan wataa, waxaa la yidhaha motor farm, waa kuleeleyso. Gaariga anoo guriga joogo markaan tooso subaxii, inta cacadaynaya ee diyaargaroob shaqada u diyaargaroobaya uma badhada usii taabanaya.
Marka kaas guduudka bas leele miya?
Ya.
Ka guduudka bas.
Ka guduudka baa saa uma badhada usii qabanaya. Ma qabtay baalka waxa u tegayaa, bismillah, bayl bayl asaga dhan saa
Uu sii kulana sida ama barafka camal kale.
Hadduu baraf saaran yahay xataa saas uga daadanaya cayna.
Laakiin furaana xasuustaa qasal maraad ii dirtay wax maad aragtay oo meesha kuleelkaas ka taabtay meesha furiga.
Sii kulaa gaariga.
Gaariga kulaadho iyo gadaal iga sibatay because ani baabuur ma kala gasay, moogtahay.
Balaas hadda
Xataa magacayaasha, xataa baabuur la hor socdo.
Hadda aadan waa kala hadda laysankii waa ballasiyay, insha Allah ilaah fududeeyo. Aadan de ballan, aadan ballan baanu kala qaadanay.
Duceeya. Soo duceeya, aadan soo
Aadan ballantaan qaadanay, ma taqaanaa?
Hay.
Waa inaad laysanka soo qaada. Anna maxaan kugu ballan qaaday?
Gaari.
Gaari aan inaba hee Caadi ahayn.
caadi ahayn.
Hadda gaari shida haddaan gaari shida maxaan ku falinaa dabka kacayo.
Yeah.
Ani baabuur.
Ma way arki doonaa gaarigaas insha Allah.
Adiga Hilaal insha Allah marka qaata waxaad iyana caashiya ah bilaabaya iyo ninka gaarta gabadha Faalmasahla iyana bilaab ay khatra iyana bilaabaan wey. Hadda chance baan hayaa, lacag badan baa dadka laga qaataa. Saacaddii waxa weeye waxaa laga qaadaa 850 karoon baan u malaynayaa.
Fursad ma weysad adigu waa shaqaysaa.
800 ma insha Allah waqtigaad imaadaa waa idinku filan, ama xagga aan geenaya idinku barayaa. Halkii saac waa 850 karoon.
Sax.
Dadka aniga xataa dad baan baraa oo lacag ka qaataa. Calaa qofkii waxaan ka qaataa 300 oo waxaan ka qaataa karoon baan ka qaataa qofkii. 15 qof baa liigu leeyahay inaan baro.
Laakiin inta ka buuxin.
Maya, idinka waxayna waa idin waxaysan yihiin. 15-ka qof waxaan ugu talagalay idinkana lix qof inaan idiin daayo. Maxaan ku dhahaa, sagaalka kalena waan ku shaqaystaa. Hadda saddex baaba iga bannaanba, intii kale waan haystaa oo saacaddii 300 baan ka qaataa. Dee dadkii aan barayna waxa weye ilaa saddex hadda shuhuudiya baalkii way qaateen, laysinkii way qaateen. Aadan iyo Hilaal hadday qaataanna waa okay. Adiga idinkana waa bilaabaysaan. Teeda kale qofka hadduu laysan qaato, hadda Aadan hadduu laysan qaato xitaa ilaa 5 sano wuu igu jirayaa, igama baxayo hadduu xitaa laysan qaato.
5 sano kadib kaaga baxaya.
5 sano markay dhammaato kadib hadduu laysan qaato xitaa
Waa xanuun. 15 ka badan laguma ogolo.
15 ka badan laguma ogolo. Mas'uul baad furanaysaa meesha Marka waxaad ilaashanaysaa booskii baad ilaashanaysaa.
Iska buuxin.
Waad leedahay maaragtay. Xitaa waxaa jira qaar dadka intaad isku qorto aan markay laba jeer kaa kaxeeyaan aan dib u arkin, wixiina booskiina waa kaa buuxiyeen.
Bas saas kugu jireen weligood.
Waa ku jira 5 sano ilaa kadib, 5 sano kadib uu kaa boodaya, ka baxaya.
Ma fiican, qof active fiican, aniga active na noqdo waay.
Marka saasay sameeyaan, waxay sameynayaan way kaa waxay sameeyaan. Hadda waxaan garanayaa mid wallahi intaan isku qoray yaa aaba oon u dalbay oo warqaddii ii timid ogolaanshaha inaan baabuurka baro, wallahi hal maalin wallahi aanan kaxayn hal maalin.
Waana kugu qoraya.
Booskina ha iga bixiya, ha liiskii wuu qaatay. Hadda suu meel uu iska bartay baabuur tuskiisa qab iyo wuxuu ugu waday, laakiin shantaas sano kadib Ayuu iga baxaya.
Kaa baxaya. Waxna ma faa'iidin.
Maxaa faa'iiday? Markay saa igu dhacday oo mar labaad qaarna markay laba iyo yaa markii dambe maxaan sameeyey? Waxaan ku lahaa qofka marka ugu horreyn marka inaan ku barahaa, walaal, waxaad siinaysaa 10 shoorin, 10 lakhun lacagtooda.
Sii gadaba.
10 haa yaan kaa iibinaya. 10-kaa markaad isiiso 10-ka hadduu iga wato, hadduu rabo ha tago, haddii kale asagoo ku darsa isagoo ku baranaya.
Waa aqli.
Laakiin waxaan aaminsanahay 10-kaas ka yarba inaan qofka ku bari karo oo anuu maalinka ugu horreysa qofka markaan tustuso magaalada markaan soo geliya asagoo aan siinayo kalsooni qofkiina aan siinayo ya baabuurta.
Waayo dad waxaa jira xiisaale bas, inta xiisaynaya waxay kula joogaan, inta kadibna macsalaama.
Bas waxaan ku lahaa iska bixiya 10-ka. 10-kiiba lacagta la bixiya waa 3000 oo karoon. 3,000 ma ka qaatay? Waan wadayaa markuu $300 ku dhawaad weeyahaas.
$300.
Intaasaan 10 shoori baan ku siinaya, 10 bahal baan ku siinayaa.
Sax.
Ma fahantay? Dee halkan iyo systemka xagga hadda Maraykanka kale waa inaga system fiican yahay, waayo ma laha waxaan codsanayna in qofka lagu soo ogolaanayo iyo waqtiga ku Waa qofka laysin qabo wata unbaa maaragtay dhinaca kuu fadhiisanaya bis qof hadduu laysin leeyahay.
Ma iska bari kartaa miya? Lama weydiina, ganaxna ma jiro.
Ma jirto. Ma jirto.
Waxaa waqti qaadanaya.
Halkan waa adagtahay, aad aad waa adagtahay. Iyo theorygan aan maxaan ku dhahaa dhowr iyo tobanka baarme ee midkiiba 70-ka ee la xafidayo oo maxaan ku dhahaa 1600 oo su'aalood oo lagaa keenaya 60 iyo wax meel ay ka imaanaysaa gelin maskaxdaada ku wareeraysa. Hadda Maraykanka kale su'aalihiisu waa iska yaryihiin.
Haddaad mar ku dhacdo, waxba xitaa aan lagaa qaadin, mar baad ku dhacdo, mar saddex laga lacag yaro $10 wax lagu charge gareeyo.
Kan laakiin inta mar baa
Markaad ku dhacdo waa 1200, waad ku noqotay 1200 oo karoon, waad ku noqotay 1200. Waa 120 dollar.
Haddana meel yar hadaa qaladid, meel yar hadaa qaladid, hal xabo hataa.
Marka Wallahi aab waa xanuun weeye, kulley shuqul iskuma laha.
Dawladda kacayso.
Dadka waa loo fududeeyey wax kasta. Ya xagga shidaalada xitaa xagga way naga fiican yihiin oo galaan wax la isticmaalaan galaan. Waayo litarkii wuxuu dhigmaa, galaanka wuxuu dhigmaa malaa 2 litir bar 3 litir, ma garan waxa saas u dhigmaa. Waxa weeye ana hadda markaan xaafadeeda ka soo baxay Falkenberg Göteborg imaanayo, waa saddex, waxaan kusoo shubaa 300 oo karoon baan kusoo shubaa, saddex waa $30 ku dhawaad.
$30.
$30 ayagu full tanki bay ku buuxsadaan, bahalka taangi ku buuxsadaan. Shaqana way taallaa oo meesha hadda markaan 8 saac shaqeeyo, waxaa la dhihi fadhiiso baa la dhihi, naso, 11 saacana nasto, kadib baad shaqeynaysaa. Halkaa ma taal.
Maanta adiga daalin.
Adiga daalin 20 saac, 16 saac aad soofaysaa.
Sida inta active tahay waa
Marka waan ku dheeraada, halkaasaan kaga baxaya taas okay abahay.
Haa wallah, maasha Allah, laakiin ani baabuurada ma kala kasaayay. Run ahaantii waa xasuutaa xataa shalay ugu dhaweyd waxaad idhahday baabuurka hor socda waxa qaab daro badanaya dheh, magacuu yahayn bad ogeen baad idhahday.
Gaariga hor socda tira aabba gaarigan qaab daran.
Qaab darana baa dhahay, markaas labada way xanaaqeen.
Haddaad ogaan lahayd baan kuli gaariga ma qaab daran ahaa iyo qaab wuxuu yahay iyo heerku maray.
Ani ma kasaynin baate.
Bahal audio edab daran buu ahaa oo 2019-ka markaas qaab daran waa Yeah.
Ah wallahi. Marka wallahi.
Lacagtu sadee ogaan lahayd, waxaas ma dhihi lahayd.
Audio waa
Daa su-aasha ugu dambeysaan kusoo gabgabayna u fikiro. Wallahi inkastoo su-aalo fiican soo diyaarsan oo sida aad sheegtay inaan soo diyaarsanay ahayd, balse laakiin haskaba fududaatee, fanaaniintee jeceshaa talo? Gaari hataa iska sii bixi karnaa, iska qaadan karnaa.
Fanaaniinta aan dhegeysto.
Waa bixi karnaa, wadi karnaa gaari.
Fanaaniinta aan dhegeysto sheegaysaa kuley dee horta heesaha ma xafidaan halka kaaga shida mooye. Marka ay horta ay heesayaan waa iskala markay heesayaan waa iska dhegeysaa.
Fanaaniintee Oo asaa u dhegeysataa magacaashooda waa qasab.
Wallahi waxaan dhegeystaa horta fanaaniinta aan aad ku dhegeysto waxaa ka mid ah Rugenya ka mid ah kow.
Kow.
Waxaa ka mid ah, maxaa ku dhahay, BK baa ka mid ah.
Allah baa ana BK jecla.
Wallah.
Allah isla jirnaa BK.
BK, ha, okay.
BK waa
BK waa taageeraa BK.
Fanaanka keliya kow taageero waa isaga.
Aha, okay, BK waa isla aad baan u taageeraa heesiisa, waan jeclahay.
Labo.
Weliba si wuxuu u qaadaa qiiro laho isaga dhasaas intuu dhaha yidhaah yaa.
BK wallahi caadi maaha.
Waxaa kamid ahoo kale waan taageeraa
Misniina BK kula taageera laakiin.
Gabadha la yidhaaha Hani UK iyana waan taageeraa.
Ma dhegeysan.
Hani UK aad baan u taageeraa. Waxaan kaloo taageeraa ninka la yidhaaha Xasan Aadan Samatar, asna aad baan u taageeraa.
Hada Xasan Aadan Samatar laba xasuusta ma ilaa dir dhowrka yaraanta joogi jirta hataa dhegeysan jirta baalka.
Caadi ma aha. Marka heesaha aan BK aan jeclahoo kale waxaa kamid ah heestaan la yidhaha bahalkii aan khusuusan waxaa la yidhaha, anugu horta ma qaadi kara laakiin
Magaceeda maxaa waaye anaa?
Waxaa la yidhahaa Laba Baal baa la yidhaha heestan.
Heesta waxaa sheegaysaa miyaa?
Waata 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 tan waay.
Ku saaran tahay.
BK Hargeysa ku imaana Hargeysa.
Heesta waa jeclahay saaid marka, laakiin waxaad ilowday.
Waxaan Haniman UK yar baa soo yar qaadana waxa ka
Hani UK ma dhegeysto, balse laakiin Hani UK
Igu qoran KK igu qoran.
UK heestee rabtaa?
Ya.
Heestee?
Ani UK waxaan jeclahay.
Iskalaajis la qaadeen mise?
Ma heesta inanka kale taas u dhufo, inkastoo hees kale ay jirto, laakiin tan ba haddaba iska daarta.
Labadeena jacaylku laftibaanu lahayne, Ilaahi baanu ahaan licimaayo weligii, Ilaahi baanu ahaan licimaayo weligii. Labadeena jacaylku laftibaanu lahayne, Ilaahi baanu ahaan licimaayo weligii, Ilaahi baanu ahaan licimaayo weligii.
Lahashada wadnahayga qalbigaadiga taalo, sida laanta mareerka qalbigaa lulataa, sida laanta mareerka qalbigaa lulataa. Lahashada wadnahayga qalbigaadiga taalo, sida laanta mareerka qalbigaa lulataa.
Caadi maaha.
Kaga baxaynaa fanaankan ayaa jecesha marka.
Bas aaba intaan ku ekiisi waaye, hadda intaan dhegaysanaynay idinkuna waad ila baxdeen moogtahay, heesta dhegaysanaysa baabuurkii waxa waddada waxaa loogu talagalay in lagu socdo 40 iyo 50 magaala dhex maray.
Cararbe.
Bismillah, gaaskii waxaa arkay anoo sii maray 70 waaba khatar.
Sorry.
Booliska bay qaban gaareen.
Sorry, sorry.
Naga daa, naga daa baasha.
Sorry. So run ahaantii I think guriga xataa waa imaanay, waadna soo ujeediin Guriga waa imaanay.
Waa imaanay, insha Allah.
Sa arkaysiin gurigeena waa kaasa, waa imaanay. Marka waxaan jeclaa su-aalaha inaan intaas kaaga dhaafno. Ka badan madaxa. Mar kale aan hadaa insha Allah suurtagal noo noqoto su-aalahan soo wadno oo welibana markaas dambe xataa ma taqaaniin waa soo diyaarinaynaa.
Qorto
Kan diyaar ma ahayn.
Waxaa inaan qorqorto oo sii diyaarsada mooye. Kadka naga daaya hanagu noqon su-aal boolis mina dabada iga gashay ya.
May, hadda bas waa soo diyaarsanaynaa su-aalaha. Run ahaantii aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa.
Insha Allah. Okay, caadi waa.
Yeah, waad mahadsantahay, abo.
Adiga mudan.
We love you. So marka run ahaantii video intaan ku keenay, idinkan waxaan idin leeyahay insha Allah caafimaad qabtiin. Haddaad video ka heshaan naga ilowin like na soo cusub subscribe saartiin, siina shirgisiin, commentiga hoos kusoo qora inta aabay u xiistay iyo inta videoyiisa rabtay. Marka aad adna maxaad leedahay? Aada maanta shib baa ka soo hartay miskiinka.
Way, waan dhegeysanay maanta, soo waa kaadee.
So alxamdulilah, hadda guriga oo na keenay aabo, marka gurigaan geli doonaa insha Allah. Soo khayr badan, bye bye.